Examplekan labaad ayaan haysanaa. Marka rabo inaan raadino average value oo functionka leeyahay annagoo isticmaalayna integrationka. Marka waxaan isticmaalaynaa formuladii. Marka waa one all over, marka zero laga bilaabo ilaa iyo one weeyaan, sorry, inta marka one all over upper limitkeena waa one minus zero oo lower limitkeeni ah. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa integrationka functionkan oo ah minus three x squared minus one. Limit of integrationkeenana waa zero laga bilaabo ilaa laga gaaray one dx-ga. Marka formulada tan ayaa lagu helayaa average valuega uu functionkan leeyahay laga within in this intervalkan. Marka saad aragtiin, inta waxaa weeyaan waa iska one, one minus zero waa iska one, one all over one waa iska one. Marka difference weyn ma keenayo. Kadib waxaan sameyneynaa waan integrate garayneynaa functionkan. Marka haddaan rabno inaan integrate garayno, waxay noqonaysaa minus three x tan waa squared, marka waxay noqonaysaa x cubed all over three. Powerkan two-ga ayaan hal ku daraynaa, hoosna waxaan u qaybinaynaa powerkii two plus one. Marka minus one kanna wuxuu noqonayaa minus x. Kadibna limit of integrationkayga waa one laga bilaabo ilaa laga gaaraya zero. Next waxaan sameynayaa, saad aragtiin, middan way isla baxaysaa by three by three one by three negative one ama yeah, minus one oo minus x cubed ah. Marka booskii hadda x waxaan gelinaynaa the upper intervalka, kadibna waxaan ka jiraynaa the lower intervalka. Laakiin lower intervalka waa aragtiin, waa iska zero. Marka there is no need, ma jiro ama wax weyn ma keeni. Marka waa iska dhaafaynaa, keliyata waxaan raadinaynaa upper intervalka. Marka x cubed waa booskii x cubed one aan gelinaynaa, waa one cubed. Intana minuskana ka helmay, minus in bracket one cubed minus x tan kalena one ayaan gelinaynaa. Marka maxaa noo soo baxaya? Intana hadda one baan ku dhufanaynay, so there is no big difference ma keenayso. Marka waxaan haysanaa one cubed waa iska one, minuskan haddaan ku dhufan waxay noqonaysaa minus one, minuskanna waan soo qaadanaya, marka minus one kan kale, marka waxay isku noqonaysaa minus two. Minus two ayuu noqonayaa the average valuega uu functionkan leeyahay f of x intervalkan.